Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno wararkii ugu dambeeyey oo qaybi uu ka noqonayo tababarihii ugu fiicnaa Premier League-ga oo lagu dhawaaqay iyo magaalada Liverpool oo mar kale loo dadaamiyey abaalmarin weyn. Dunida kubadda cagta oo weli ku maadaysanaysa wixii kooxda Barcelona ay kala kulantay nadiga Bayern Munich. Maxayse ka yireen wargeysyada wax ka qora caalamkan jabkii ka soo gaaray Barcelona kooxda Bayern Munich, iyo taageerayaasha kooxda ka dhisan gobolka Catalonia oo wax naxariisa aanan u muujin ciyaartooydooda kadib markii si arxan daran dhulka ay ula dhacday Bayern Munich? Liverpool oo iyadana wax ka weydiisay mar kale Real Madrid sida lagu heli karo Marco Asensio. United oo isha ku haysa sida keliya oo ay ku heli karto Saul Niguez. Qodobada iyo kuwa kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna.
Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel.
Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa loo magacaabay kii ugu wacnaa dhanka tababarayaasha ee Premier League-ga xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday ee 2019 2020. Tababaraha kooxda Reds ayaana kooxda ku hogaamiyey ku guulaysiga horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska oo aysan hanan in ka badan 30 sannadood, waxaana uu ku qaaday 99 dhibcood oo nadiif ah, wuxuuna 18 dhibcood kooxdiisa ay ka sara martay kooxdii ku xigtay oo noqonaysayba Manchester City. Jurgen Klopp ayaa kooxdiisa ku hogaamiyey sidoo kale 32 guul, weliba 38-dii kulan oo ay ciyaareen xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday ee Premier League-ga. Klopp ayaa abaalmarintan ku garaacay saddex tababare oo kala duwan, isla markaana kula tartamayay kii ugu wacnaa tababarayaasha ee xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday, waxaana qayb ka ahaa tababaraha kooxda Chelsea ee Frank Lampard, Rodgers oo hogaamiya Leicester City iyo Chris Wilder oo ah hogaamiyaha kooxda Sheffield United. Laakiin ugu dambayn waxaaba loo caleema saarayba Jurgen Klopp. Mana ahan abaalmarintii ugu horaysay ee lagu abaalmariyo ciyaartooyda Liverpool, oo sidoo kale da'yarkii ugu wanaagsanaa Premier League-ga waxaa la siiyeyba Alexander Arnold oo dadabka midig ugu ciyaarayay kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka, waxaana ay u noqotayba xilli ciyaareed cajaa'ib leh oo wuxuu qayb ka ahaa jiilkii dahabiga ahaa ee Liverpool ku hogaamiyey ku guulaysiga Premier League-ga 30 sano kadib, isagoo weliba sameeyey ilaa iyo 13 caawin. Waxaa xalay istaadiyaha The Luz iyo weliba magaalada Lisbon ku qabsaday Barcelona habeen ay u geysatay hasuuq daran kooxda Bayern Munich, waxaana ay noqotayba wax fagac iyo amakaagba ku abuuray cid kasta oo taageerta Barcelona, ka gadal markii kooxdooda lagu jajabsaday ilaa iyo 8 gool iyo 2, waxaana ay ku noqotay wax lama filaan ah oo u galayba baalka madow. Ciyaartooyda Barcelonana istaadiyaha The Luz waxay isaga soo baxeen iyaga oo ku hadaaqayay "Geeri doontee maanta aan go'o", oo maxaa yeelay waxaaba loo diidayba in tillaabo iyo taakaba uu qaado mucjisadoodii kubadda cagta ee reer Argentina, Lionel Messi. Saaxirkii kubadeed waxaa helayba saaxir ka weyn ooba u diiday in banooniga uu ku hadaaqo, kaasi oo noqonayayba Alaba.
Xalay sidoo kale, haddii Bayern Munich aysan u arxamin kooxda Barcelona, waxay naxariis ka waayeen xitaa taageerayaashooda, oo markii ay soo raaceen baskoodii soo aadayay hoteelkii ay ka deganayeen magaalada Lisbon, waxaa jidka u galay taageerayaal caraysan oo taageersanaa Barcelona, umana naxariisan Lionel Messi oo waa ay ku oriyeen. Waana sirtii ka dambaysay Pique inuu caddeeyo inuu diyaar u yahay inuu isaga tagaba kooxda ka dhisan gobolka Catalonia haddii loo baahdo, oo maxaa yeelay fadeexad xun ayay kala kulmeen taageerayaasha Barcelona. Jariiradaha caalamkanna waxay ka sameeyeen ciwaano waaweyn jabkii ku dhacay Barcelona. Kan ugu horeeyana waxuu noqonayaa wargeyska lagu magacaabo Daily Mirror, oo waxa uu ka yidhi: Bayern waxa ay dhalisay 8 gool xilli Barcelona ay la kulantay guuldaradii ugu weynayd ee taariikhdeeda. Waxaana boogta milix sii mariyey Philippe Coutinho oo ka dhaliyeyba laba gool. 8-2, halkee ayuu Messi ku maqnaa? Barcelona waxay la kulantay ceeb weyn kadib markii Bayern Munich ay dumisay rajadoodii ahayd ku guulaysiga Champions League. Sidaasi waxaa qortay jariiradda AS qaybteeda ku baxda luqadda Isbaanashka. Barcelona 2-8 Bayern Munich. Quique Setien iyo kooxdiisa si ceeble ayay ugu hereen Champions League, iyadoo kooxda reer Germany kabaha ay la durmartay. Waxaa sidaasi yidhi wargeyska Daily Mail. Bayern Munich oo burburisay Barcelona, waxaa qoray wargeyska AS qaybteeda luqadda Ingiliishka. Barcelona taariikh ceeble ayay ka dhigtay Champions League, waxaa qoray wargeyska Mundo Deportivo, halka wargeyska Sport isna uu yidhi: Barcelona 2-8 Bayern Munich, taariikh ceeble ayaa soo gaadhay wiilasha Quique Setien, oo dunida ilaa iyo haatan waxaa lagu maadaysanayaa wixii qabsaday kooxda Barcelona oo noqdayba diiwaan xun oo u galay taariikhdooda madow. Waxaana ku barbaratay kooxda Bayern Munich, waxaana ay noqotayba habeen boolashooda qadka dhexe uu kala daadiyey laacibka ay u waalanayso kooxda Liverpool ee Thiago Alcantara, oo maskaxdoodii ayaaba dilatay si la mida laacibka lagu magacaabo Philippe Coutinho. Barcelona waxay ku qasbanaan doontaa in ay 5 milyan siiso kooxda Liverpool, oo maxaa yeelay heshiiska Coutinho oo ay ku qaadatayba kooxda Barcelona waxaa ku jiray inta uu heshiis kula jiro kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Camp Nou, haddii Coutinho uu ku guulaysto Champions League, in ay heli doonto 5 milyan oo gunno ah Liverpool. Xalayna wuxuu qayb ka noqday ciyaartooydii kala daadiyey Barcelona, milixna mariyey boogahoodii bukay. Wararka ka imaanayana gudaha Spain waxa ay sheegayaan in Liverpool mar kale dib ay u soo noolaysay xiisaha ay u qabtaba laacibka kooxda Real Madrid ee Marco Asensio inta lagu guda jiro suuqa xagaygan. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana durba bilowday in ay wax ka weydiiso maamulka Real Madrid sida lagu heli karo laacibka reer Spain ee Marco Asensio. Kooxda Liverpool uu hogaamiyo tababare Jurgen Klopp ayaana xiise u muujinaya laacibkan tan iyo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, balse dib ayay ugu dhaceen xagaygii dhowa in gacanta ay ku soo dhigaan sababo la xiriira in dhaawac culus uu ka asiibay dhanka jilibka, taasi oo sababtay in 10 bilood uu ka maqnaado garoomada. Sida laga soo xigtay jariiradaha reer Spain, Jurgen Klopp ayaa kula taliyey maamulka kooxda Liverpool in mar kale ay weydiiyaan xaaladda Marco Asensio ka gadaal markii uu ka soo kabtay dhaawacii ka asiibay dhanka jilibka. Warbixinta intaasi waxay ku daraysaa in durbadiiba Real Madrid albaabada ay ka soo xiratay Liverpool, waxaana ay diideen in gebi ahaanba gorgortan ay ka galaan mustaqbalka Marco Asensio. Waxaana ay noqonaysaa markii saddexaad ee Real Madrid albaabada ay ka xiranayso kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Anfield.
Manchester United iyadana waxay isha ku haysaa in gacanta ay ku soo dhigto Saul Niguez. Kooxda lagu naneyso shiyaadinta cascas ayaana haatan diyaar u ah in qadka dhexe ee reer Spain ay siiyaan heshiis usbuucii uu ku qaadan doono 150,000 oo gani, kadib markii kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Metropolitano ay ka hedhay tartanka Champions League. Mustaqbalkiisa ayuuna ka fiirsanaya Saul, oo waxaaba iyagana si xun u gashay kooxda RB Leipzig. Inkastoo 32 sana uu jiro, haddana wuxuu ka soo tagay koox Champions League ka ciyaaraysa xagayga soo aadan, waxaana uu ku biiray koox ka ciyaari doonta xagayga soo socda Europa League. Tani waa sheekada Willian oo si rasmi ah uga mid noqday ciyaartooyda ugu mushaarka badan marka la eego horyaalka ugu qaalisan qaaradda Yurub ee Premier League. Xidiga reer Brazil ayaa noqday laacib Arsenal ah, isagoona qalinka ku dugay heshiis 3 sannadood ku hayn doona waqooyiga London iyo Emirates Stadium. Arsenal ayaana laacibka reer Brazil ku soo jiidatay mushaar aad wali u ah, kaasi oo noqonaya 220,000 oo gani toddobaadkii inuu ku xisaabtami doono. Tilaabadan ayaana imaanaysa ka gadaal markii Arsenal 55 ka mida shaqaalaheeda kooxda shaqada ay ka joojiyeen, kadib markii ay caddeeyeen in saamayn xun ay ku yeelatay dhaqaalahooda caabuqa coronavirus. Ka gadaal markii Willian uu ku soo biiray kooxda Arsenal, wuxuu ka mushaar badiyey xiddig kasta oo ka tirsan kooxda Liverpool, siba Maxamed Salah, Sadio Mane, Roberto Firmino, Virgil van Dijk ilaa iyo Alexander Arnold, waxaana ay noqotay wax ka yaabisay guud ahaanba caalamkan. Ilaa iyo haatanna horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ninka mushaarka ugu badan ka qaata waa goolhaya David De Gea, oo shabaqadiisa ay noqotayba xagaygii dhowaan soo idlaaday sidaa doonta u toogo United. Wuxuu toddobaadkii kaga xisaabtamaa ilaa iyo 375,000. Labaadna waxaa fadhiya maashatoorkii qadka dhexe ee kooxda Manchester City, Kevin De Bruyne, oo isna ku xisaabtamaa ilaa iyo 350,000 oo gani. Sidoo kale isla kaalinta labaad uu la wadaagaba Mesut Ozil oo ka tirsan Arsenal, waxaana uu qaataa 350,000 oo gani. Paul Pogba ayaana ku soo xiga oo isagana ku xisaabtama ilaa iyo 300,000 oo gani. Raheem Sterling ayaa soo raacaya Manchester City, isagana sidoo kale wuxuu ka qaataa ilaa iyo 300. Timo Werner oo ku cusub Chelsea wuxuu ku xisaabtami doonaa 270,000 oo gani. Anthony Martial ayaa soo raacaya, isna waa 270,000 oo gani. Sergio Kun Aguero ayaa qayb ka ah ciyaartooyda ugu mushaarka waalaan ilaa iyo haatan dunida Premier League, waxaana uu qaataa 240,000 oo gani. Willian ayaa noqonaya laacibka fadhiyaba kaalinta sagaalaad, waxaana uu ku xisaabtami doonaa 220,000 oo gani toddobaadkii, taasi oo ku caddaynaysa in lacagtaba ay soo jiidatay Willian. 10aadna waxaa ku jira Harry Kane oo isagana ku xisaabtamaya ilaa iyo 200,000 oo gani. Harry Kane sidoo kale waxaa soo raacaya laacibka Liverpool ee Maxamed Salah, wuxuuna ku xisaabtami doonaa isagana sidoo kale 200. Sadio Mane isna wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda ku xisaabtanta 200. Si lamida Pierre Emerick Aubameyang isna wuxuu soo raacayaa ciyaartooyda mushaar ahaan toddobaadkii u qaata ilaa iyo 200. Roberto Firmino oo Liverpool ah waa 180,000, halka Alexander Arnold isagana sidoo kale uu qaato 180,000. Virgil van Dijk oo la arkayba saamayntiisii Liverpool isna wuxuu ku xisaabtamaa 170,000. United laacibka ay ka dhigtay difaaca ugu qaalisan dunida ee Harry Maguire ayaaba kasii dambeeya Virgil van Dijk, oo wuxuu ku xisaabtamaa ilaa iyo 170,000. Ciyaartooydaasi ayaana ah kuwa ilaa iyo haatan ugu mushaarka badan dunida Premier League. Laakiin arrinta dhabanahayska ka soo reebtay bulshada ku nool caalamkan ayaa noqonaysa libaaxyadii Liverpool inuu ka mushaar badan yahay Williankii ku cusbaa Arsenal, waxaana la sugayaa wacdarihiisa uu ku soo bandhigi doono xagayga soo aadan. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgaliyo. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha haddii aad u baahan tahay isaga oo qoraal ahna, waxaad ka daalacan kartaa kooxda.com.